Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamadiin baa kaar sharafta la meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Horta waxaa ogaataan, marinkiina waa seegteen, wax saydu ku jiray baa ayaa soo tuurteen. Waxsaanu idin leenahay, walaalayaalow, Habar Jeclo cidlama taagna, cid bay la dhalatay. Arrinkana inaad saan uga badheedhaan bay ahaydoo markaa kumadiyo kable lax marayseen halkuu leeyahan aa maraysaan bay ahayd onaad tahdaan Isaaqow.
Waa tahay, geesigu laba ma aha. Horta suldaankayga iga gaadhsiiya salaan buuran oo ka shakeeya laabta ka soo go'day. Geesigu sidiisabana maalinta loo baahan yahay ayuu waajibaadkiisa iyo booskii looga baahnaa uu ka soo baxaa. Hadallada uu ku adkeeyey ee uu ku celceliyey waxaa ka mid ahaa, horta wuxuu ku yidhi raggii shalay toole usoo hanjabayey Habar Jeclo, marinkiina waad seegteen, wixii xista iyo cuqdad iyo waxa weeyaan isirnacayb ahaa ee calooshiina ka buuxay baana dibadda usoo saarteen. Balse waxaad ogsoonaataan, buu yidhi, Habar Jeclo tol-la-aan ma taagna ee garbaheega waxaa taagtaagan tolkoogii oo buurbuur oo xiniyo intaa laaleeg la garab taagan. Somaydaan garan haddaad tihiin oo tidhaahdeen waxaanu nahay kuumada iyo kablalax iyo lax iyo balaayo iyo kijini iyo kab aad tidhaahdeen, in aydun Habar Jeclo eegtaan may ahayna, waa inaydun Isaaq soo eegtaan aad ka bilowdaan bay ahayd hawsha. Isaaqow, halkaa sare inaad ka bilowdaan bay ahayd. Laakiinse wuu yidhi in aad maanta Habar Jeclo usoo hanjabtaan mid aanu anagu idiga aqbalino amba aanu idiga dhegaysanina haba yaraatee maaha. Haddaad isleedihiin Isaaq wuu kala daadsan yahay, maaha maanta mid kala daadsan. Isagoo hadalkiisa sii wata, aad iyo aad buu wallaahi iiga qosliyey. Muxuu yidhi haddana?
Nin Mareexana beriyaa la yidhi, weligeyba kabiya lax waan maqlaya, waxna igamay qaadin.
Wallaahi waa runtii, halkaana qac ayuu ka yeedhsiiyey. Muxuu idhi? Weligay kabya lax waan maqlayay oo kabna intaan garaadaystayba waan soo xidhanayo, dhib kumaan qabin, dheef mooyaane inay dhagaxa iyo odaxda iyo musbaarka iga celisa mooyaane. Laxna dee weligayba waan arkay, waan maqlaya, agteeday joogtayo halkaasay macaadaa ka gurtaa, imay dhibi jirin, dheef aan ku qabo inaan biraysta mooyaane. Qac baa halkaana ka yeedha raggii soo faqfaq lahaa. War hadda waa tahay. Haddaba qubanaheena maanta wuxuu daaran yahay qodobada aad maqlayseen iyo qodobo kaloo badan oo xasaasi ah. Bilaa calaykum, waxaan idin leeyahay, idinkoo tolkayga, idinkoo dadkayga, inta calankaa quruxda badan la harsatay shacabkayga reer Somaliland, maanta innagaa wax isku sheegayna oo isku baabinayna oo istoosinayna. Hadalkaygu hadduu canaan yahayna, canaantu waxa weeyaan in aynu inagu tallaabo aynu hore ugu sii qaadno, sababtoo ah faraskaba markuu ku jiro beritanka jeedalka haddii aan marba loo badin ma dheereeyo. Canaantan aan maanta wadaana ma aha mid aan idigu niyajabin ama aan wax idigu yeelaya, waa mid aan doonayo inaynu hore uga sii tallaabsano, wax walboo jira aynu ku tallaabsano horumariyo, inaynu cadowgeena meel ugu soo wada jeesano. Ee muuqaalkan sidaad idiin soo gaadho, bilaa calaykum share gareeya, meel fokarida shartee laagta waa hil qarani waa dhankiina. Sidoo kale kanaalkeena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Waxaad kale samaysaan commentiga idigaas kolle ka eryada baray culusto adeerta iskaga raaxaysto ku tunta.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkan kaga soo noqdo, aan usoo noqdo qubnaheena maanta. Maanta waxaa hadalla xurgufah oo aada u kulul uu ka dhex taagan yahay waa Boqor Buur Madow iyo ninkii Garaad Jaamac ahaa. Hadalkan waxaa keenay wax kala maaha, maalintii dhaweyd ee Garaad Jaamac uu ka soo ag muuqday ugaaska guud ee beelweynta Samaroon kadib ayuu soo hadlay Boqor Buur Madow, wuxuuna yidhi in aad maanta dadkii aanu dir isku ahayn aad noo weydaaratid oo qorigii dabka lahaa aad sidatay aad ula tagtid, mid aanu kaa asmacayna maaha. Hadda hadalka bal aan si wacan idiga wada dabageeye, si fiican u dhegaysta idinkuna.
Inaanu walaalanhoyo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa.
Waa tahay, hadalkaa Boqor Buurmadow uu ka yeedhsiiyey waxa uu keenay in uu ninkii Garaad Jaamac ahaa intuu meel soo istaago, malaha dadka bedidoodu may fahmine, anaa idi fahansiino hadda idiga dabageynaye, uu isna u soo jawaabo. Haddaba hadalladii uu Garaad Jaamac ugu soo jawaabay Boqor Buur Madow iyagana waa kuwane, si wacan iila dhegaysta.
War dadka deriskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa oo dhibaatadii ka dhacday ee SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay waad faragelinaysaa?
Hadalkiisa si wacan baad wada fahmayseen, waanad wada dhegaysateen. Qodobada dul istaagina waxaa ka mid ahaa, war dadka deriskaaga ah dhibta iyo waxa weeyaan xumaanta aad ku wadid ka daa, sidii Gobollada SSC aad ku samaysay oo kale goormay xumaan noqotay? Goormay noqotay waad isoo faragelisay? Yaa hadalkiisu sidaasuu u dhignaa, dhammaantiina waad wada maqlayseen. Ninkii haddabana Boqor Buur Madoowo, boqorkaygiyow, karaamaan ku hayaa, sharaf baan ku hayaa, isi baan ku hayaa. Shalay toole aad u hiilinaysay, aad garab taagnayd, maanta waa ka caynkaa kugu soo jawaabay ee caynkaa ku leh. Yaa hadalka hadduu midh yahay laba lagama dhigee, waa ka ku idhiyo farta kugu goday. Shalay toole dhibaatooyinkii aad u geysatay SSC, yaa haddaan ku idhi Awdalna ka daa iyo dadka jaarkaaga ee walaalahaaya, maxaad u dhibsataad uga xanaaqday? Yaa waa ninkaagii shalay toole garab taagnaa, waa ninkaagii shalay toole lahaa waxa weeyaan xaq baad ku taagan tahay, sidanaad tahay, caynkanaa tahay. Ninkaagii shalay toole lahaa waa ka maanta wax allaale wax kugu jexgelinaya haba yaraatee aysan jirine. Hadalkaa aad sida wanaagsan u maqlaysid, aanad fahmaysid, nin weyn baa too nin wax loo tilmaami kara ma tiide ku yidhi. Yaa dhibaatada wuu ku sheegayaa halkay ka timid? Yaa SSC yaa dhibaatada u geystay? Maa nimaan isaga ahayn baa dhibaato u geystay? Awdal cidda dhibaato ku wadaa waa ayo? Cidda dhibaato u geysatayna waa ayo? Maanay ahayn gobollada quruxda iyo waxa weeye horumarka ku tallaabsaday ee qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca ka haysta? Marka xaqiiqda loo dhaadhacee loo yimaado, ninkii haddabana waxaasoo dhan waday ee fidnadaasoo dhan waday ee aad ku fahantay waa ka adiga kugu soo kala jeediyey ee wax allaaliya wixii fidno iyo xumaan wada adiga dhakada kaa saaray, dusha kaa saaray. Haddaba waa tahay boqorkaygiyow, shalay toole iyo maanta iyo maad saabsan tahay? Shalay toole iyo maanta iyo maa tahay nin ficil leh? Markii aad shalay toole lahayd Habar Jeclaanu nahay, ilaan taariikhdu way isqortaa oo meel bay taallaayo, markii loo baahdaa dib loo soo faqaaye. Aad shalay toole lahayd Habar Jeclaanu nahayo, annaga dhiigga iyo dulqaadkuba waa nagu yaryahay. Yaa markaad shalay toole lahayd iyo maanta iyo maad haddabana aad boqorkaygii tahay oonu dhinacaaga soo istaagnaa, iyo maadse tahay nin waxba ka soo qaad aan lahayn?
Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclanala ku yaro intii aannu kursiga haydinay Axmed Mira nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin.
Dulqaadkii iyo dhiigyaraantii maanta halkuu kaa maray? Halkii ayuu maanta kaa maray? Ilaan maanta ayaa lagaaga baahnaa in aad halkaad noqotay adow kalkaal aad walaalaha soo garab istaagi lahayd. Maanta ayaa haddaba tan lagaaga baahnaa. Waxaa lagaaga baahnaa maanta markii aad aragtay gobolladaadii iyo deegaamadaadii oo duulaan lagu yahay, markaad maanta aragtay iyadoon lagu kala hadhin ee kab iyo lax iyo qurun iyo huwan iyo ayi nooc ay maanta isku soo kaa bahaysteen, ayay ahayd inuu dhiigku kaa yaraado oo dulqaadku kaa yaraado oo waxaad shalay toolo sheegaysaa tolkaa ugu faanaysaad ugu baanaysay maanta aad cadowgaaga kala hortagtid. Soomaad garan boqor? Shalay toole haddana hadalkan ayaad ka dhawaajisay isna aan ku xasuusiyo.
Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habar Awale fara.
Maxa shalay toolaad lahayd qolada Sacad Muuse, qolada Habar Awal ee baruuriyaha faraha ku sidata, maanta ma iyagaa faraha baruuriye ku sita mise adaa ku sita? Ya de adaa maanta haddaba baruuriye faraha ku sita, sababtoo ah goboladaadii oo lagu soo duulay, adigoo laisku soo kaa bahaystay, adigoo cadowga ay ku arkayaan hal mid, waxay ku arkayaan reer Sheekh Isxaaq, wax kale wallaahi bayna oo ka sokeeya inay ku kala arkayn. Soo maad garan? Haddaad shalay toole taageertay, maanta waa kuwa caynka kugu soo jawaabayay. Haddaad shalay toole tolkaa uga go'daad, uga tagtaa, tolkaa u colaysatay, maanta waa kuwa sidan kugu soo jawaabay. Iyaga mid baad u tahay. Halkay walaalkaa shalay toole wax ku yeeleen, adigana beri toole way ku sugaysaa. Marnaba odhan maayaan kani waa kii sidaa naga yeelay, kani waa kiina garab taagnaa, kani waa kii caynkan la iyo laba kabood. Halkii walaalkaa lagu bireeyey aadna waa ku sugaysaa. Haddabana maanta yaa baruuriya faraha ku sita? Adigu maanad ku sidan, adigu maanad ku sidan oo tolkaa dhinac intaad uga baydhaad iska dhex saartay waxyaalaha aad samaynaysay shalay toole. Aadna waad ogsoontahay, adna waan wada ogsoonnahay, jawaabteediina waad haysaa, waan kula maqalno, aadna waad maqashaye. Heedhe, maanta yaa lagu tilmaami karaa haddaba nin baruuriyo faraha ku sita? Dad badan ba haddabana hadalkayga ka xanaaqi doona, dad badan baa hadalkayga karahsan doona, dad badan baa isoo magaranaysa, laakiin anuu ma joojinayo, sababtoo ah waxaan rabaa anigu afarta xun ma rabee, afarta ka wanaagsan ee hadalkaygani uu midaynayo ee isku tegaya ee gacmaha isqabsanaya ee cadowgayga meel uga soo wada jeedsanaya ayaa aniga hadalkaygani waxtar u yahay. Aan doonayaa inaan wax ugu sheego. Kuwa kale iska soo qalqaliya ay ciyay, waxba iigama duwana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, in aan qarankayga iyo dalkayga iyo dadkayga aan midaysto oon cadowgaygana dhinac uga soo wada jeedsanaa wadanta aan leeyahay. Boqorkaygiyo, maanta, shalay iyo beritoolaba waa wanaagii abaal aan ku hayo still ayaa qulubteeda ka buuxda. Waanad aragtaa waxyaalaha dhacaya. Nin weynna waa too maskax iyo aqli leh.
Waxay haddabana habboon tahay adiga iyo dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland, yaa dadka reer Sheekh Isxaaq, beelaha kala duwan ee ku walaaloobay Somaliland, ayaan maanta farintaydan aan gaadhsiinaya daaran tahay ee billah calaykum idinkuna ila gaadhsiiya, hayla maqlaan. Waxay tahay inaydaan kala tafaraaruqin, waxay tahay inaydu mid ahaataan, sababtoo ah hadalkan bal ila dhegeysta qordhaa iyo xeradii.
Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, cadowga eeg.
Cadow badan baynu leenahay, duulaan badan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, ishaadu cadowga ha hayse, cadowgaaga eeg. Waa ta inagana laynooga baahan yahay. Dadkiisii wuxuu ku midaynayaa in reer Sheekh Isxaaq ay cadowgooga yihiin, oyna iyagu gudahooga aanay isku jeedsan, oo nina uuna ninka kale ee in adeerkii aanu biray. War inaga haddabana caynkaa maxaa inoo diiday ee ina garansiin waayey in aynu inagu mid wada ahaano, oynu saas kugu duubnaano, oo welibana ay kaga soo bilaabmato uqaasheena iyo madax dhaqameedkeena ay mid ahaadaan, aynu marnaba kala tafaraaruqin, si aynu inaguna u midowno, aynu gacmaha isku qabsanno, oo nina una ninka kale in adeerkiiya aanu ugu muuqanin, uu garabkiisa u taagnaado, xiniyihiisa u ahaado. De waa mid loo baahan yahay. Yaa salaadiinteeda iga gaadhsiiya, salaadiinteeda iyo uqaasheeda iga gaadhsiiya. Maanta cadowgeena mid baynu u nahay. Waxaan idiga rabaa in aad dadkiina midaysaan, mar walba midayntooda aad u taagnaataan, aad tustaan inuu cadowgoogu uu kaa yahay, ayna ahayn iyaga, ayna iyagu cadow aana isku ahayn. Kelmaddii cadowga gudaha maanta waa inaad bannaan ka dhigtaan. Shalayna horaan idiin yidhi, cadow gudaha wax la idhahdaa ma jiro. Walaalka gudaha, yaa garabka gudaha, xiniyaha gudaha wax la idhaahda mooyaane wax kale ma jiro. Intaasaynu inagu isku nahay. Cadowgeenu waa cadowgaa dibadda, cadowgeenu waa kaa maanta halkaa inooga soo goodinaya ee loo baahan yahay in aynu dhinac uga wada jeedsano. Suldaankeena maanta inta uu Ilaahay garansiiyey, suldaankeena Garxajis inta uu Ilaahay garansiiyey ha garansiiyo sulaantinta kalena ayaan leeyahay. Ee hadalkayga si wanaagsan ha layga gaarsiiyo. Suldaanku haddabana hadalkiisa sii wataa ay nagu soo gabagabeeyey isaga ee oo qodobo muhiima oo xasaasiya ka hadlo dul istaagay. Wuxuu yidhi haddana:
Walaalayaalow, sidaa u hadasheen may ahayn sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay, si lilaahiyana may ahayn, waxay ahayd si duur xul colaadeeda. Waxaad tidhaahdeen colaadda ha la joojiyo, oo waxaanu leenahay reerka Habar Jecla laydhaa, reerka Habar Jecla laydhaa, joojiya colaadda idinkaa wadee. Haddaad joojin weydaanna wakaabladeeg. Waxaa la hadasheen Habar Jeclo oo taargedgarayseen. Anaa afkiisa ku hadlaya, waxaan idinka idin leeyahay arrinkaa iminka maalintii luta ku hadasheen dhulkuu idinkaga dhacay ma arrinkii madax dhaqameedkee raaligelin ka bixiya, dub ugu noqda.
Hadalba waa isku dhan yahay, war dib iskugu noqda waad leedin. Ragaad la hadasheen iyo ciddaad farta ku godaysaan iyo ciddaad waxa weeyaan si gaara ula hadlaysaan tol bay leeyihiin ay ka dhasheen. Meel cidlaa ma taagna. Haddaynu dib iskugu noqon weydaan, waxaad shalaytoo la shir timaadeenna aad iska soo sixi weydaan kabiyo laxay, dee midkiina waanu qalan doonaa, midkiina waanu gashan doonaa, ilaa munaafacaad kale aad leedihiin ma jirteen. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Runtii iyo gunaanadkii, maxaa loo baahan yahay? Wax walba war waynu aragnaa. Cadowgaaga haddaad u hiilisid iyo haddaad kasoo horjeesatid iyo haddaad sidan samaysid iyo hadda iskugu mid unbaa tahay. Reer Sheekh Isxaaq u reer Sheekh Isxaaq soo maydaan garan. Haddaba inaga maxaa lainooga baahan yahay? In aynu inagu aynaan kala tafaraaruqin marnaba, aynu ahaano ul iyo diirkeed sidaynu shalay u ahayn, maantana aynu nahay, beri toolana aynu ahaano, inaynu meel uga soo wada horjeesano, siiba dadka masiirkooga haya ee uu ka gow yahay boqorkaygu, oo maanta aniga masiirkayga haya, oo waxa weeyaan aan karaamo iyo sharaf aan u hayo, inuu waxa weeyaan dadkiisa mideeyo ayaa looga baahan yahay. Ninkii shalay tolo gelinaya sidaas ugu soo jawaabay. Maxaa u hadhay? Ilaahay baa idigu dhaashay qordha iyo xeradin Boqor Buur Madow. Maxaa u hadhay? Nin caynka lagu soo jawaabo miyuu ahaa? Kelmadaad shalay lahayd maanta ayaa lagaaga baahan yahay inaad ficilkeygii iyo odhaahdeediiba aada labadaba dib soo celisid, oo intaad tidhaahdid aad ficilkeygana kaga dhabaysid. Waad garatay. Inta kale waxaa leeyahay sidaas leeg, waa ina gacmaha laisku qabsadaa oo laisugu daba faylaa oo meel loo wada jeedsadaa. Haddii boqorkaygu ay cidi kaa yeeshay, anigoo Axmed Faarax kaa yeeli maayo, wallay ka tahay. Anigoo nin Habar Jeclaa oo Axmed Faaraxa oo reer Raagaa oo Buraalo Raagi kaa yeeli maayo, kaana asmici maayo. Ya Sababtaa markaad iskaga timaatay reer Sheekh Isxaaq kaloo dhan halkaa i dhigtid, anigoo nin Habar Jeclaa dee boqor iyo taadi matasha. Marka anigu waxaa kaa asmici maayo, kugula socon maayo, kugu garabsiin maayo, waan kaaga soo horjeesanaya, tolkayna ka tegi maayo. Sababtaa tolkay baan huranahay. Maalinta ay adag tahay kuway soo garab istaagaya ee maanta bay soo garab istaagay ee anigoon weli anigu aan jawaabin, adigoo ahayd inaad jawaabtaana aan jawaabin, iyagu jawaabeen ee qac ka yeedhsiiyeen cadowga, ya kuwaas ay huran, kuwaasaan isku mabda' nahay, isku mowqif nahay, aanu meel ka wada duur lahaa. Dib iskugu noqo baan ku leeyahay boqor. Waxay kaa qaldameen kaa qaldameen, inta kalena insha Allah adaa sixi doona. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkeeni intaas waa inagu soo gabagaboobay. Inaan hadalka dheereeyo ma jecli. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawateen iyo intii ka horeysayba. Intaan ku kulmi doonaa daba muuqaalka xigaa alaha wadaleed, waxaad iga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Guul Somaliland, awaad Somaliland, nabadgelyo insha Allahu tacaala.